Waxaynu kusoo dhex jirnay axkaamu lmiyaah, biyaha axkaamtooda ayaynu soo baranaynay. Waxaynu soo barannay biyaha qaybtooda koowaad, imaamkana uu ku tilmaamay raximahullah daahirun mudahir, biyo daahir iskood u ah waxna dahirinaya. Biyahana waxaa la yidhaahdaa maa-un mutlaq, biyaha biyonimadooda la sii daayey, biyaha biyonimadooda la sii daayey, wax qayda iyo wax dabara aan loo xirin. Biyahaas maa-u mutlaqa waa daahir mudahir ah, iskoodna daahiray u yihiin, waxna waa dahirinayaan. Biyaha labaad aynu barannay oo imaamkana baray raximahu llahu tacala waxaa weeye daahirun hayru mudahir, biyo iskood daahir u ah aan waxba dahirinayn. Wuxuuna ku tusaaleeyey biyaha doorsoomay oo bedelmay, shay daahiraana uu bedelay, magicii biyanimana ka baxay oo la qaydoo la dabray. Biyaha qaydanee dabran ee magacii biyanimo ka baxay oo maa mutlaqnimadii ka baxay, shay daahiraana uu bedelay, biyahaas waa daahir hayru mudahir. Wuxuu biyaha la mid dhigay biyihii mustacmalka ahaa oo xadad laiskaga rafciyey. Biyaha mustacmalka ayagana waa hayru mudahir, sida imaamka uuna baray, madhabkan uu qabo, hadday ka yar yihiin qullatayn. Laakiin haddii la badiyo biyaha mustacmalka oo qullataan ay gaaraan, inay markaa mudahir noqonayaan ayuuna baray imaamka raximahullah. Wuxuu kaloona baray biyo ayagaana in laisku dahiriyo la karaahsanayo, la yidhaahdo maa-u mushammas, ayuuna baray imaamka raximah llahu tacaala. Inta ayaan kusoo dhex jirnay. Wuxuu kaloona baray marka biyihii nijaasada ay kusoo darinaysay ayuu xukunkoodana baray. Biyaha imaamka raxmatullaahi calayhi waa uu kala qaaday. Biyihii nijaasada ay ku dhacdo qullatayn ka yaraa, biyaha ayaga dhiciddaa nijaasada ay ugu dhacday iyo la kulanka nijaasada ay la kulantay ayay ku nijaasoobayeen, siduu imaamkana soo baray. Biyihii nijaasada ay ku dhacday qullataynna gaarayay, wuxuuna baray imaamka raxmatullaahi calayhi biyaha in loo eegayo doorsoon xagga dhadhanka, midabka, urka. Biyihii qullatayn hadday gaareen, nijaasana ay ku dhacday, nijaasadii dhadhankii hadday ka beddeshay ama urkii ay ka beddeshay ama midabkii ay ka beddeshay biyihii oo nijaasadii ay beddeshay, waa nijaas biyahaas. Biyihii nijaasada ay ku dhacday qullataynna gaaray, nijaasadiina aysan saamayn xagga midabka, urka, dhadhanka, biyahaas inay daahir yihiin ayaan baranay. Biyaha marka nijaasadii ay ku dhacday ee yaraa ayuu haddanana baray biyo kalena lagu badiyey, nijaasadiina aysan ka soo muuqan, kana soo dhadhamin, kana soo urin, inay daahir noqonayaan. Biyihii nijaasada ay beddeshay hadday iskood isku bedelaan, una baray iskooda isku bedelay ama biyo kalaa bedelay, biyahaas inay daahir noqonayaan. Laakiin haddii lagu bedelo zacfaraan, zacfaraana bedelay ama miskiyaa bedelay, oo biyihii urkii nijaasada waxaa ka sara maray udgoonkii miskiga, taasoo kale la garan maayo ma biyihii daahir miyay noqdeen mise urkii biyaha waxaa qarinaya miskigan udgoonka ah. Markaasoo kale daahir maahan yiri sheekha. Waxaa la mid ah zacfaraanka midabkii hadduu ka bedelo, ma midabka nijaasada zacfaraanka miyaa bedelay mise waa isuusha, la garan maayo, taasoo kale maaragtay ma daahirinayaan, daahir maahan yiri imaamka raximah allahu tacaala. Markuu intaana soo baray, wuxuu kaloo na baray biyihii nuuradda lagu bedelay iyo carada, ayagana kuwaasoo kala xukun dhigay. Wuxuuna baray marka meytadii aan lahayn dhiig dareera, meytada aan lahayn dhiig dareera, sida tixsigoo kale iyo wixii la midkaa, haddii dareerihii ay ku dhacaan biyihii ama wixii kaloo dareero ahaa hadday ku dhacaan, inays waxba u dhibayn, biyahana isnijaasoobayn ayuuna baray. Waxaana loo cuskanaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: tixsiga hadduu ku dhaco cabitaanka midkiin, gudaha ha loo tiimbiyo, ha la geliyo.
Labada garbood mid ka mida cudur ayuu ku wataa, midka kalena daawo ku wataa. Marka iqmaaskaas lagu suubinayo tixsiga ee cabitaanka hoos loo gelinayo, waa ku dhimanaa, soo maha? Waxba u dhibi maayo. Wuxuu kaloo na baray nijaaso isha aysan arkayn oo aad u yar. Sida waxaad arkaysaa nijaaso markaa tixsi dul saaran yahay, tixsiga waa soo duulay, biyihiiyo markaa dushooda ahaaday, nijaasadiina ma muuqato, ama korkaadiibu yimidba, nijaasadaas aadka u yaray aan muuqan. Wuxuu yidhi imaamka raximahu llahu tacaala, ayadan waxba dhibi mayso. Najisun laa yudrikuhu darafun, macnaha isha aysan arkayn waa. Ugu dambeynna wuxuu yidhi: da lqowlu adharu, qultu da lqowlu adharu. Muxuu ka waday? Hadalkan aan dhahayaa aqwaasha jirta midka xoogga badan ah weeye. Markaasuu yidhi: wallahu aclam. Halkaa ayuu noo marayay cashirka. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi: waljaari, biyihii soconayay qulqulayay, karaakidin, biyo fadhiyo kale la mid yihiin. Biyihii fadhiyaa laga soo warramaya, soo maaha? Markii hore warka wuxuu ku tacalluqay biyaha fadhiyey nijaasadan ay ku dhacday. Haddii biyahaas qullataynka yar yihiin, nijaasa lagu xukumaya sida madhabkooya. Hadday qullatayn biyahaas gaaraan, nijaasana ay ku dhacdo, midabkii iyo dhadhankii urkiina aysan ka bedelin, nijaas ma ah. Masaladii laga warramaya marka maxay ahayd? Biyihii fadhiyey nijaasadan ay ku dhacaysay, qullataynna iyo qullataynay ka yaryihiin, qullataynkii doorsoomayey iyo midkii aan doorsoomayn. Marka wuxuu odhanayaa xukunkii looga soo warramay biyaha fadhiya ayaa iyadana loo xiraya maada? Biyaha soconaya, biyaha jaariga ah. Waljaari, biyihii soconayay sida kuwii webigo kale iyagu, karaakidin, biyo fadhiyo kale la mid yihiin. Macnaha waa qoolka jadiidka ah oo Imaam Shaafici leeyahay. Wa fi lqadiimi, qoolkiisii horena waxaa weeye: laa yanjusu, ma nijaasoobayaan biyaha yar ay soconaya, bilaa taqayurin, doorsoon la'aan. Biyo yaroo soconaya oo meel markaa ku qulqulaaya, haddaysan markaa nijaaso ku dhacday aysan doorin, ma nijaasoobayaan. Waa qowlkiisii qadiimka ahaa. Qowlka jadiidkaana muxuu kala mid dhigay? Biyihii fadhiyo kala mid dhigay. Waa Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Qowlkaas qadiimka marka ayaa xoog badnaa, oo waxaa laga soo guuriyaa salafka inay meelahaasoo kale imaan jireen, ku istinjoon jireen, biyahana kuwaysa qaadan jireen soconaya. Marka biyaha soconaya laa yanjus bilaa tagayur, qowlkiisii hore wey. Waayahay, waayahan waxaan baranayna qullataan. Qullataan, qullataan maxaa lagu wadaa? Imaamka wuxuu odhan raximahullah: waalqullataani, labada qullo, 500 ridlin, waa 500 oo radal, baqdaadiyin, Baqdaadi loo nisbeeyey. Horta qullataanka taxdiidkiisa ikhtilaaf badana culimmada maaragta dhexdooda ah. Qullataankan waxaa loo cuskanayay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warramayay, idaa balaqa almaau qullatayni biqilaali hajar. Xadiidkaana daciif oo ah xukun ahaan. Marka qullataanka in la xadeeyo culimmada waa isku khilaafsan yihiin, khilaaf aad u dheer. Imaamu Shaafici waxaa laga soo guuriyaa marka qullataanka markuu ka warramayay falixtiyaad, ixtiyaad ahaanuu ka cabiray Imaam Shaafici. Wuxuu yidhi: falixtiyaad an takuuna alqulla qirbatayni wa nisf. Waxaa ixtiyaad ahuu yidhi qullada inay noqonaya halkii qullo laba qirbad iyo bar, laba qirbadood iyo baray noqonayu yidhi. Imaam Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala Muqniga wuxuu yidhi, mujaladka koowaad, bogga 36, wuxuu yidhi: walmuraadu biha haahunaa qullataani min khilaali hajar. Uu sharxay, wuxuu yidhi: wahumaa khamsu qirab, waa shan qirab uu yidhi. Ilaa Imaam Shaafici wuxuu yidhi halkii qullo waa laba qirbad iyo bar uu yidhi, soo maha? Labadii qullo marka meeqay noqonayaan? Khamsu qirabay noqonayaan, saasuu odhanaya Ibnu Qudaama, shanay noqonayaan. Wuxuu yidhi marka kullu qirbatin, halkii qirbo walbana, mi'ata radal waa 500oo radal waa bilciraaqi, Ciraaqi yacni 100 radal waa. Halkii qirbo 100 radalay noqonaysaa. Marka shan qirbo meeqay noqonayaan Ciraaqi marka la yidhaahdo? Shan qirbo 500oo radalay noqonayaan. Casrigan haddii la xadeeyey marka waxay noqonayaan 200 oo liitar, taqriib ahaan 200 oo liitar. Marka 500 oo radal taqriib waayo.
Soo dhoweyn ahaan waay. Haddii 500 laba rodol iska dhimaan, wax dhibaa ma laha. Saasoo kale labadii boqoloo litir hadda aan niri, haddii markaas ay liitare ka maqan yihiin, wax dhibaataa ma laha. Taqriib waa. Waalqullataani qullataan 500 ridlin, 500oo ridil weeye, baqdaadiyin baqdaadi ah, taqriiban taqriib ahaan, fil asaxi sida saxiixsan madhabka. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahullah, markuu noo xadeeyey qullada waxaa lagu wado, wuxuu yidhi: watagayuru. Waxay inta haddaan dul istaagno biyaha, taxdiidka qullataynka in loo xiro, yacni waa madhabka Imaam Shaafici iyo qolada ku raacda. Culimmada ahlulxadiidka waxay leeyihiin xadiidkan qullataynka tilmaam horta waa daciif. Culimmadii ahluxadiidka ahay xadiidka ma sugna, waayo masalada loo daadego. Waxay leeyihiin ahluxadiidka, Imaam Maalik iyo Imaam Axmed uu ku raacay iyo, waxay leeyihiin biyaha ama ha yaraadaan ama ha bataan, nijaasa hadday ku dhacdo, nijaasadaasna ay dooriso xagga midabka, dhadhanka, urka, waa nijaasa. Biyihii nijaasa ku dhacda, ha yaraadaan ha bataan, mana doorin, waa daahir leeyihin. Warkooda waa sahlan yahay. Waxay leeyihiin biyaha nijaasa hadday ku dhacdo, ha yaraadaan ama ha bataan, nijaasadaas doorisay waa nijaas, dhadhankii, urkii, midabkii. Ma aysan doorin, nijaas ma aha. Shaaficiyada qayb ka midana waa laga soo guuriyaa qowlkaas. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh qudhiis waa laga soo guuriyaa. Marka imaamku wuxuu odhanayaa: wataqayuru, doorsoonka, almu'ahiru saameynaya, bidaahirin daahir ku yimid, aw najisin ama nijaas. Taqayurka laguu sheegay waxaa weeye dacmun, dhadhanka inuu iska bedelo, aw lownun ama midabkii, aw riixun ama urka. Marka lagu leeyahay biyahani shaygii ayaa saameeyey, ama shaygaa lagu rida ha noqda shay daahira ama nijaas ha noqdee, saamaynta laguu sheegayo waxa waaye dhadhankiyaa isbedela ama urkiyaa isbedela ama midabkiyaa isbedela. Wataqayuru, doorsoonka, almu'ahiru saameynaya, bidaahirin daahir ku yimid, aw najisin ama nijaas. Taqayurka saameynaya dacmun waa dhadhan, aw lownun ama midab, aw riixun ama ur. Bedelka halkaasu ka ahaanaya ama doorsoonka magacii biyinimo saameynaya. Taqayurka almu'ahiru ismi ilmaa, magacii biyinimo saameynaya, ama daahir ku dhacay ku yimaada ama nijaas ku dhacday, dhadhankuu ahaanaya, midabkuu ahaanaya, urkuu ahaanaya. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: walow ishtabaha, hadduu ku dheehmo ama ku laaqmo, maaun biyo, daahirun daahir ah, binajisin ay bimaa'in mutanajis, biyo nijaasa. Qofkan biyo hayste, laba biyo hayste, biyona nijaasay ahaayeen, biyona daahiray ahaayeen. Wuxuu marka isku laaqo kala garan waaye kuwii daahirka ama kuwaana, kuwii nijaasta ama kuwaana, waa kala saari waaye, waa iskaga dhehmay. Laba biyona haystaa, soo yeelaya inuu isdaahiriyana waa rabaa. Wuxuu odhanayaa marka: walow ishtabaha, hadduu dheehmo, maaun biyo, daahirun daahir ah, binajisin ay bimaa'in mutanajis, biyo nijaas ah, oo labadii biyo qofka uu kala garan waayo oo labadii biyo isku darsoomaan, ijtahada waa dadaalaya, dadaaluu subinaya. Macnaha waa kay midka dadaalaya? Ashaks almutadahir waa shaksigii raba inuu isdahiriyo. Laba biyaa meeshaan u yaal, biyana waa daahir, biyana waa nijaas. Ma yaqaana midka nijaaska, mana yaqaan midka daahirka, laakiin wuxuu ogaya midkood inuu daahir yahay, midkoodna nijaas yahay, mana kala saari karo. Soo yeelaya? Ijtahada waa ee ashaks almutadahir, shaksiga isdahirinaayey waa dadaalaya, dadaaluu subinaya. Wa tadahara, wuxuuna ku daahir qaadan, bimaa shaygii danna uu maleeyay dahaaratahu, dahaaradiisa. Laba biyaa meeshaan u yaal, biyana waa nijaas, biyana waa daahir, ma uu kala saari karo. Dadaaluu subinaya, labadoodaas ku dadaalaya, midkuu malaynayo inuu daahir yahay oo ku dahaaro qaadanaya. Marka saasuu daahir ku yahay. Marka ka kala soo yeelaya marka waa baran doonaa, waa daadinaya. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, in qadar hadduu awoodo, calaa daahirin ay maa daahir ah, biyo daahir ah hadduu awoodo, biyaqiinin si hubaal ah, falaa yani ijtihaad la imaan maayo waa ay falaa yajtahid, labadii biyo ku ijtihaadi maayo. Macnaha waxaa waaye maanta markaan saddex biyo haystaa, laba biyaa ka laaqmay, ma kana daahira mise kana nijaasa? Laakiin wuxuu hubaa biyo daahira si yaqiina, Markaasoo kale ijtihaad suubin maayo, biyaha daahirku aadaya. Tusaale, labadan biyo markay ka doorsoomeen, baduuba ag taagan yahay, muxuu awoodaa? Labadan biyo inuu ku tago biyaha badda oo ku weyse qaato. Markaasoo kale ijtihaad la imaan maayo, waayo waxay dhaheen liannahu qaadirun calaa isqaadi alfarad biyaqiin, wuxuu awoodaa faradkii inuu ku rido maada? Yaqiin. Xadiidkii nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk. Waxaad ka tagtaa wixii ku shaki geliya, waxaadan ka shakisnayna aad biyaha yaqiinta aad u hubtay aada ku dahaaro qaada. Marka walacmaa midka indhahala kalbasiiri, walacmaa midka indhahala ah ka basiiri midkii aragga lahaayuu la mid yahay fil adhari, sida adharka ah. Muxuu ka wadaa warkaa? Haddan soomaana ka soo warramin labadii biyo oo qofka kala saari waayo midka daahirkaa iyo midka nijaasta ah, inuu ijtihaad subinayay, kii markaa u muuqda inuu daahir yahay inuu ku dahaaro qaadanayo. Ninkan indhoolkaana kaasuu la mid yahay waa xagga ijtihaadka. Waayahay, midkaan indhahala midabkii iyo wuxuu arkaayo maarata ijtihaadka markuu la imaanayo, soo maaha? Kan indhoolkaana soo yeelaya. Culummadu waxay dhaheen calaamado kaleu ku ogaan karaa biyaha, sida taabashadoo kale. Ursiguu leeyahay, soomaa? Nijaasada biyaha waa in hadday uraayaan waa ursanaya. Saasoo kale weelasha ku jireen ayaa weel xoogaa buusan yahay, cujaaj uu leeyahay, weelna waa toosan yahay. Taataabashadu ku ogaan karaa, lamsiga saas kale ku ogaan karaa. Marka ijtihaad waa u bannaan tahay ka indhoolka sida midka indhaha la'aayoo kale. Walacmaa kii indhaha la'aa ka basiiri mid arag lahu kalo la mid yahay ijtihaadka markii laga warramaayo fil adhari, sida xoogga badan waa aqwaalaa jirta, laakiin sida xoogga badan. Aw maaun wa bawlun, mas'alo kaloo haddana kuu galay, ishtabahadii kusoo cadaf. Aw ishtabaha, ama waxaa isku laaqmay maaun biyo iyo wa bawlun kaadi. Macnaha wuxuu kala saari waayey weel biyo ay ku jireen, weel kaadi ku jireen. Kaadidan maanta ur ma laha, midabna ma laha. Marka kuwaanna waa kaadi, kuwaanna waa biyo, waa la kala saari waayey, soo yeelaya marka. Aw maaun, macnaha waxa way ishtabaha caleyh, waxaa iskaga maaragtay laaqmay maaun biyo iyo wa bawlun kaadi munqadicu raa'ixa usoo qadar. Marka kaadidaas aan ur lahayn, hadday ur leedahay kaadimadeeda waa caddahay. Soo yeelaa markaanoo kale lam yajtahid, ijtihaad ma suubinaayo cala asaxiixi, sida saxiixnimada badan. Ijtihaad looma ogola. Limaada? Ijtihaadkii asal waxa u ahay maada? Dahaaratu lasl. Labadii biyo hore dahaaray ahay, soo maa? Asal ahaan dahaaray ahay, biyahaas nijaasada kusoo darisa. Laakiin kaadi ma asal ahaan maaragtay dahaaro tamaya? Waa nijaas. Marka laa asla lahu fi lijtihaad, waa kaadi, kaadi laguma ijtihaadi karo. Soo yeelaa marka, bal iska badaa inuu ijtihaadee, yukhladaani, labadii biyo waa kaadidii biyaha la isku daraa. Wixii dhan maxay noqdeen marka? Dhammaan nijaasay noqdeen, ama waaba la daadinaaba. Haddii labadiiba ka nijaasa weyn, marka biyo haystaa? Biyo ma haysta, qof biyo waayeba soo yeelaya markaa. Uma markaa kadib yatayamamu, waa gebagabaysanaa. Markaa soo yeelaya, waa gebagabaysanaa. Waxaa iskaga laaqmay kaadi iyo biyo, waa kala saari waaye. Kaadiyo biyaha ku dhex dara, waayo hadduu sidooda ku dhaafo oo booraysto, laba shay midkoodaa la hubay, soomaaliya inuu daahir yahay. Meesha shay daahira u yaal, biyaha u yaalla, biyihii asoo arkaya hadduu booraysto, uusan biyihii kaadi isku laaqin ama uusan daadin, u ansaxi maysa dheheen culamada. Waa in biyo la waayaba horta meesha. See lagu waayi karaa marka? Waa kaadii biyihiin la isku daro oo wixii dhan nijaasay noqdaan, la tuuro, markaasuu booraysanaya ama waa la daadinaya, waa la mid. Wuxuu yidhi marka aw maaun ama biyo iyo wa bawlun kaadiya la kala saari waayo, lam yajtahid, ma ijtihaadayo cala saxiix, sida saxiixnimada badan. Bal iska badaayo, yukhladaani, waa laisku laaqaa. Uma markaa kadib yatayamamu, waa gebagabaysanaya, wuxuu dhinta nijaas noqdaan laga tegaya. Ow amase waxaa isku laaqmay wa maau wardin, ay maaun iyo wa maau wardin, biyihii caadiga ahaa iyo maau wardi. Maa wardiga marka waa biyo daahira oo midabkoodii doorsoomay, soo maaha? Maa mutlaqiya ka baxeen. Marka biyihii daahirka ah, mudahirka ahaa iyo biyo daahir ah maanta isu kala saari karin, soo yeelaya marka. Wuxuu odhanayaa oo amase wa maaun biyo iyo wa wardin, ay maau wardina isku laaqmay, waa la kala saari waayo. Tawada'a, waa weyse qaadanaya, bikullin mid walbaahi maratan maruu ku weyse qaadanaya. Qool waa waxaa la yidhi marka hore tusaale ahaan maa wardigu ku weyse qaadanaya, ilaan daahir ay ahayn, soo maaha? Laakiin mudahir ma ahayn. Markuu ku weyse qaato Biyihii daahirkaa iyo mudahirka ahaa iyo mutlaqa ahayo haddana ku weyse qaadana. Waxay la mid tahay dheheen asagoo inta saliid marsaday, markuu saliidaystay kadib weyse qaatay, ama weyse qaatayo gadaal dambe saliid ka marsaday. Marna wuxuu hormarinayaa biyaha caadiga uu ku weyse qaadanaya, kadib maa wardigii haddana ismarinaya, ama wuxuu ku bilaabaya maa wardigii, haddana biyihii uu maarka isticmaalaya. Waayo maa wardigan daahir waay, laakiin mudahir ma aha. Sidaa way macnaha. Oo amase wa maaun biyo iyo wardin, ay maa wardi ayuu qofkii kala saari waayo. Tawada'a, waa ku weyse qaadanaya, bikullin mid walbaahi maratan mar. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, waa qool kale qiilo laga cabiray, lahu waxaa u banaan alijtihaad, ijtihaad. Qofkii biyaha nijaasta iyo biyihii daahirka ahaa iskaga laaqmaayeen, soo ijtihaad ma banaanayn? Sidii oo kalea u bannaan yidhahdeen. Imaamka wuxuu odhan raximahu llahu tacaala: wain istacmal, hadduu isticmaalo, maa shaygii dannahu uu maleeyey, macnaha markuu ijtihaaday shayguu maleeyey inuu daahir yahay hadduu isticmaalo, araaqa, waa daadina, alaakhara, midka kale. Ilaan labadan biyo waa kala saari, waa midkaana daahir, midkaana nijaas, soo maaha? Ijtihaaduu subiyo, ko is odhanaya waa daahir uu isticmaalay, soo maaha? Ka kala soo yeelaya marka waa daadinaya. Waayahay, oo muxuu u daadinayaa? Lianlaa yaqlad, haddana soosan u qaldin oo fa yastacmilu isticmaalinay dhehe. Wain istacmal, hadduu isticmaalo, maa shaygii dannahu uu maleeyey markuu ijtihaad inuu daahir yahay, araaqa, waa daadina, alaakhar, midka kale. Fain tarakahu, hadduu ka tago usan daadin, wataqayar, haddana uu isbedelo, dannuhu, malihiisii, lam yacmal, ku camal fali maayo, bihaani, midka labaad, oo ijtihaadkiis ku buri maayo, cala nasi, sida naska ah. Macnaha waxa waaye qofkan laba biyo kala saari waayey, midkii daahirka, midka nijaaska ahaa. Ijtihaadu subi, kii daahirka u isticmaalay, kuwii kaleu nijaasta uu isri waa yihiinna ma uusan daadin. Hadhow haddana niyadiisa isbedeshay, wuxuu is yidhi biyahan asdiri daahir waayo ama ayaga nijaas ahayn, kuwa haddana daahir yihiin. Ijtihaad ma banaan mar labaad, waayo ijtihaad ijtihaad lagu buri maayo sida naska uu yahay. Bal iska badaaye, yatayamamu, waa gabagabaysanayaa, bilaa icaadatin, asoo aana soo celin, yacni salaadii labaad, fil asaxi, sida saxiixnimada badan. Walow aqbara, hadduu u warramo, bitanajusihi, biyihii nijaasoobidiisa, labadii biyo kala saari waaya qof u yimid, markaasuu yidhi labadan biyo midkaana nijaas ah, qofkaas shuruudaa loo xidhaa marka. Walow aqbara, hadduu u warramo, bitanajusihi, yacni nijaasoobidda biyaha, maqbuuli riwaaya, mid riwaayadiisa la aqbalaayo, wa bayana, uuna caddeeyo, asababa, sababtii nijaasada ayuu caddeeyey, oo amase kaana wuxuu ahaaday faqiihan, mid fahansan nijaasada, muwaafiqan, midkaa madhabkiisa waafaqsan, ictimada, waa cuskanaya. Biyihii uu rabay inuu isticmaalo ayaa qof intuu yimid wuxuu yidhi biyahan waa nijaas. Qofkaas hadduu yahay mid riwaayadiisa la aqbalo, maqbuul riwaaya, qof riwaayadiisa la aqbalayo wuxuu sheegaya, sababtiina yaqaan biyahan waxay ku nijaasoobeen, waa inuu maaragtay sababtii uu caddeeyo. Biyahan waa nijaas uu yidhi, inuu iskaga taga maaha. Maxaa nijaasay waa inuu dhaho. Kanna maxaa laga rabaa? Sababtii inuu caddeeyo. Kaadiyaa ku dhacday, nijaasaa ku dhacday, inuu caddeeyo sababtii. Hadduu marka kaa warramo riwaayadiisa la aqbalayo, sababtii nijaasana uu caddeeyo, ama midkaan u warramayo waaba faqiihba oo baabkaanuub yaqaanba fiqi ahaan, waana isku madhab, oo biyihii yar haddii nijaaso ku dhacday nijaasadiisu qaatay, waa isku madhab, waa cuskanaya. Muxuu ku saaray marka muwaafiqan, madhabka inuu ku waafaqo midkaan ku madhabka ahayn? Hadda waxaan yidhi culimada muxadisiinta maxay qabeen? Biyaha yar haddii nijaaso ku dhacdo aysan nijaasadaas bedelin, maxay ku xukumayeen? Daahir inay tahay. Laakiin shaaficiyada maxay qabaan? Biyaha yar dhicidday nijaasta ku dhacda inay yihiin nijaas. Marka muwaafiq waxa waaye limadhabihi, waa madhabkiis waa inuu waafaqsan yahay. Walow aqbar, hadduu u waran, bitanajusi, nijaasoobidiisa, maqbuuli riwaaya, mid riwaayadiisa la aqbalay, wa bayana, uu caddeeyo, asababa, sababtii biyaha ay ku nijaasoobeen, oo amase kaana uu yahay faqiihan, mid faqiih ah. Faqiih fiqiga dhan yaqaan loo shardi maayo dheen culummade, ee baabka in wax ka yaqaan waay dahaarada. Muwaafiqan, waafaqsan madhabkiisa, ictimado, waa cuskanaa biyahaas nijaas isna ku xukuma, waa ka tagaa. Wayaxilu, waxaa xalaal ah, halkaa biyihii uga tegay, wasaaishaan kasoo tagnay, wasaa'il wasaa'il uu galaya. Wayaxilu, waxaa xalaal ah, isticmaalu kulli inaa'in, weel walba isticmaalkiisa, weelkaasoo daahirin, daahir ah. Weel walba oo daahir ah in la isticmaalo waa xalaal, ilaa dahaban, ilaa weel dahab ah mooyaane, wa fidatan, iyo fido weel ah mooyaane, fayaxrum, waa xaaraan. Weelasha weelkaa doontaa biyo ku shuban kartaa oo isticmaali kartaa oo weel ka dhigan kartaa, ilaa laba weelaa la diiday. Waa labadee weel? Weel dahab ka subsan iyo weel fido ka subsan. Axaadiistan waa soo baranay. Wakadaa, saasoo kale, itiqaaduhu, weelka dhigashadiisaa xaaraan ah, Isticmaalatii horeetana waa in weelba laga dhigtay. Wakadaa saasoo kale itiqaadu weelka dhigashadiisa xaaraana dahab iyo fido fil asaxi, sida saxiixnimada badan. Wayaxilu waxaa xalaal ah almumawahu, weelka maaragtay dahabkii la marsiiyey midabkiisa ama fidadii, fil asaxi, sida asaxnimada badan. Macnaha weelkan ulwaaxu ka subsan yahay tusaale ahaan ama caaw ka subsan yahay, laakiin waxaa lagu dheehay maada? Midabkii dahabka, kaasoo kale waa xalaal fil asaxi. Wاnafiisu midkii qaaliga ahay nafiiskaana ka yaaquutin oo kale fil adhari, sida adharka waa xalaal asna, nafiis waa la isticmaali karaa. Dahab iyo fidaa la diiday. Waqtigaa yimid cashirkana waa gabagaba baabkan, laakiin dib aan u dhiganayna insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.